Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo loogu ballansanaa maanta inuu ka furmo shirka iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa maanta baaqday. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo labada gole ee maamul goboleedka Jubbaland. Xogayaha guud ee iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya Cabdi Cali Raage ayaa warbaahinta u akhriyey sababaha shirkani uu baaqday iyo sababta keentay in shirkani uu maanta furman waayo, kadib isagoo sheegay in wadatashi dheer ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, islamar ahaantaana shirkani uu furman doono maalinta berri ah.
Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa shirka CIC ama Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyadu inuu bilowdo maanta. Qorshuhu wuxuu ahaa in wufuuddu dhammaantood ay shalay yimaadaan, laakiin arrimo ama cillado, maxaan ku dhahdaa, jiray oo madaxda qaarkood ay u suuroobi weyday inay shalay yimaadaan ayaa dib waxay ugu dhaceen maanta inay yimaadaan. Marka waxaanu isla garannay in maanta madaxdu ay wadatashi samayso, kabacdina shirkii si official ah berrito, haddii Alla nafta noo daayo, 10-ka inuu si official u furmo. Marka miidiyaha iyo, maxaan ku dhahaa, saaxiibada waxaan u sheegayaa wax waliba sidii loogu talagalay inay u socdaan, shirkuna uu berri furmi doono, wufuuddiina hadda ay soo wada dhammaystirantay, madaxweynayaashii dhammaantood ay hadda ku sugan yihiin, maxaan ku dhahdaa, Kismaayo, ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa ay wadatashi ka yeelan doonaan arrinta shirka berrito, kabacdina shirka 10-ka haddii Alla yidhaahdo inoo furmi doono. Waa mahadsantihiin.
Aadan Maxamed Xasan, Saab TV, magaalada Kismaayo.